Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Acuudu bilaa, xitaa hamaansiyaa magalee. Asxaabteyda quruxda badan, horta shalay waxaan rabay inaan laba muuqaal idiin soo dhigo. Anigoo habeenkii laba muuqaal duubay ayaa nasiib daro muuqaal kale inaan dib ugu celiyo noqday. Haddana internetka guriga xili dambe oo saqdhexa habeennimo naga go-ay, saasay iigu suurtageli weysay laba muuqaal inaan idiin soo geliyo, maadaama muuqaalka aan idiin soo geliyay habeenkii aan idin dhahayo duhur inuu idin soo gaaro aan rajeynaa, laakiin dee saan jeclaa ma aysan noqon oo waa isaga habeen idin soo gaaray. Waana idinka raaligelinayaa baryahan, maadaama aan sidii hore talantaali u ahayn oo gaagaabsi uu igu jiro. Marka qaarna way iska dhacdaa in qofka biniaadanka uu kaamirada ka caajiso, uu sidii faxfaxda ahayd u ahaanin. Marka qaarna aad aan u xiiseeyo kaamirada, mar walba inaan wax duubaa iska jeclaado. Marka waxawaa Ilaah culeysyadaha naga qaado, juucjuuc Allaha naga qaado. Aada umahadsantihiin. Markaa idinka maqanahana ficlan wax un baan diyaarinayaa, ma ogiye iskama maqni. Marka waxaan rabaa intaas kabacdi in aan marka hore ka hadlo, yacni maadaama inta badan marka gabar ay sheeko ila soo wadaagto, sheekadaasoo ku saabsan dhanka haddii gabadha ninkeedu uu naa guursado, qaabkee ku habboon ee gabadha u dhaqmi kartaa. In badan waxaa commentiyada la igula soo wadaagaa haddii ninku naag uu guursado, ra'yo kala duwan in gabdhuhu ay ka bixiyaan. Adiga qaabkee ayaad wajihi kartaa? Waa ogahay marxaladaas waa marxalad xanuun badan, maseerkuna sidiisa waa waali nuskeed. Aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa Shamso qisadeedii oo saameyn badan yeelatay, sida quruxda badan ee aada ula soo taliseen. Horta waxaa la rabaa marka ay xaalad kugu dhacdo in xaaladaas aa uga gudubtid si caqliyeysan. Tusaale ahaan, waxaad ahayd marwo reerkeeda dhaqanayso, ninkaagiyaa naa guursaday. Laba qaabay u kala dhacdaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Haddaa naa guursatay, aniga madaxayga iska kaysii." Gabdhaha qaar raaligelin iyo maseertiray qaataan, dhulkooday dhabdhahaan. Commenti oo gabar ay iisoo qorto aada u faa-iido badanna, inshaa Allah isagana waa idinla wadaagaa inta muuqaalkan dhexdiisa aan ku jirno. Soo marka maxaa loo baahan yahay maalinkaad masiirtid? Maxaa kula gudboon? Qaabkee qurux badan inaa u dhaqantid? Ma in reerkaaga aa burburisid oo ninkaas aa ka tagtid oo ka carartidaa qurux badan? Ma in reerkaaga aa dhaqatidaa qurux badan? Ma in naagtii lagula guursaday ee minyarada aheyd inaad raadisid, dabageshid, sawiradeeda say u taalaa, inaad yacni gabadhii inaad fadeexeedi isku daydid? Midda kale, minyaradu ma ayadaa qaldan oo adiga maadaama ninkii ku qabay ay guursatay may kugu qaldantay? Waxaan rabaa qodobo badan inaan taabto. Horta midda koowaad, guurka in gabadha lala guursado, gabar walbo ama ha noqoto Carab ama ha noqoto Soomaali, gabar jecel ma jirto sida aan wada ognahay in ninkeedu naa kale uu la guursado. Laakiin waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu baneeyey. Ama diid ama doon, ninkan waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu u baneeyey, xaaraanna aanan ku ahayn. Xaaraan maadaama marka aysan ku ahayn, uu leeyahay Ilaahayaa ii baneeyey, adigana ay kugu tahay oo aan dareemayo dhaawac aysan sahlanayn in laga soo kasbado, maxaa kula gudboon? Aniga ka ayaan ahaan, ka ra'yi ahaan, annagoo aanan jeclayn in naagna la guursado, haddana aniga waxaan qabaa maalinkuu ninkaagu naa guursado, haddii uu kuula dhaqmo si akhlaaq iyo sharaf iyo asluub, uu ku dhaho, "Walaalay, waa aan guursaday ama waxaan rabaa inaan guursado," anigana waxaan kugula talinayaa sida gabdho badanba ay mar walba kasoo hadlaan qeybta commentiga darteedaan mawduucan usoo qaataye, ha iswaalin, ha iswaalin.
Aniga ama ayada ha dhihin, qiimaha adiga Ilaahay uu kuu yeelay ha iska hoos marinin. Haddii qof aa isbarbar dhigtid, qofkan isagoo kuu jeedo, asagoo qiimo weli kuu haayo ayuu naa kala guursaday. Adigu marka maxaa qiimahaaga qof kale inta isla meel dhigtid aad hoos ugu ridee? Weligaa iyo Allahaana hadalka afkaaga kasoo baxaya inta la qiimeynaya ka faa'iideyso. Gabdho badanaa waxay ku dhacday xaajigiyaa naag la guursaday. Markuu naag guursada way soo booda, waxay tiri: "Waryaa, ma naagaa guursataa? Haddaa naag guursata, fantashiruu fil ardi, nin naag iga daba keena ma rabee. Waryaa hoy, ama aniga ama ayada." Waxay islaheed ilmaad haysataa, guri buuxaad ku jirtaa, ee laguma furaayo. Ayadayaa faqla siiye. Maxay faa'iide? Gabdhaha qaarna intay waashaan oo isku buuqaan oo isku istareesaan waxaa laga yaabaa beri iyo beri dambe iyo bilooyinba inay raadinayso naagtii lala guursada see u eg taha. Niyad jab ma ogiye, haddii ay kaa qurxoonaatay iyo haddii aa ka qurxoonaatidba, naag lagula guursada inaad sawirkeeda raadisid niyad jab ma ogiye, maxaa kaloo ka faa'iidee? Tala ahaan marka waxaa qurux badan inaad aamusnaan aad ku dadaashid. Midda labaadna, dee bini aadanaad taho, waad u baahan tahay qofaad la hadashidoo qofaad u sheegatid, maxaa la dhahaa, jabkaagiyo. Ha noqoto qof aad ku kalsoon tahay oo aad isleedahay arrimahaaga iyo sirtaada meel bannaan uma bixinayso. Laakiin mid walboo kaa hor imaato, Allah, nin Soomaali faa'iido ma leh, kii naaguu ila guursaday, midda ka hor imaatay usii sheegay, midda ka hor imaatay, midda kasii hor imaatay u sheegay. Markaasaa naag walba waxay isugu kaadaye inay talo kala duwan ku siiso. Mid waxay ku leedahay naa iska fur, mid waxay ku leedahay cadow u noqo, mid waxay ku leedahay qalbiga inta ka xirxiratid naayaa dantaada un ku fiirso, midba talay ku siinee. Ilaahay subxaana watacaala inta u laabatid oo laba ragca dukatid, Ilaahayow qalbigayga iiga celi dheh, Ilaahow adaa qalbiyada gedgediya, asagana adaa abuuray, anigana adigaa wax iigu daree. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, reerkaygana ha iga dumin, Ilaahow qalbigaygana xasilooni iyo mudma'ina inaan xasiloonaado Ilaahow igu irsaaq dheh. Sababtoo ah haddii aad adigoo shan ama lix ama laba ama afar aad ninkii iska furtid oo naag darteed uga tagtid, maxaad saa'idsatay? Maxaad faa'iiday? Midda kale, minyaradaa lagu dhagaa. Dadka qaarna waxayba aaminaanba naagta, yacni haddii masalan ninku markuu naag guursado, ilaan intuu shahrul casalka laga baxaayo, inta la isku cusub yahay, waxaa la isku hayaa xiiso xad dhaaf ah. Waa aragteen labada qof markay isla sheekaysanayaan xiise zaa'id ay isku hayaan, markay isku cusub yihiin xiisay isku hayaan. Kabacdi nolosha xaqiiqada imaanayso, xiisihii ay dadka qaar waxay u arkayaanba in ninkii oo dhan lagala wareegayoo laga duufsadayoo, maxaa la dhahaa, khalaas uu yahayoo la sixire. Sixir ma jiree, ninku naagtuu xiiseynayo intuu xiiseynayo adigu dulqaad ma yeelan kartaa? Midda kale, gabdho waxaa jiro gabadha lala guursado xagxagto, raadiyo, caayo, meel walba aflagaado u dhigo, qof walbo ay ku xama karaan ku caayo, sawirkeeda hadday gacanta ku dhigto naag walba ee taqaano u dirto. Abaayo, adigoo isqaboojinayo, gabadhan waxba kaama bi'in, aw ninkan guriga aad ku haysatid intay guriga kuugu timid kaama aysan dafin. Ee inta tartiib caqligaaga ka shaqaysiisid, naagi waxba kuma dheeree, isqabooji, shaydaanka iska naar, ee reerkaaga naag darteed adigoo u burburin dhulkaaga dhabdheh. Allahaagana tale waxaad weydiisataa inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Ayaan dhaweedaa gabar waxay ii soo qortay: "Ayaanay, ninkayga intaasoo naagu ila guursaday, weligay iyo Allahayna anigoo qalbiga ka gubanaayo ma aanan dhihinay," tiri, "xaa guursata iyo intee u socotaa iyo intee ka timid iyo anigana heer wuxuu i gaarsiiyey," tiri, "inuu aniga leesaas ii daba dhigto uu yiraahdo waa ku dareemaa, qalbigaad iga xiratay, ma tihid gabadhii aan aqaanay," uu saas ii daba orday tiri. Aniguna waa aan ooyaa oo naag naag wax dheer ma jirto. Laakiin waxay tiri intuu iga maqan yahaa miirsadaa ooyaa, kurbadayda Ilaahayaan u sheegtaa, asaguma yimid Waaba u dhoola caddeeyaaba. Naag maa guursato iyo naagtaa guursato noocay u eg tahay iyo midna maba iraahdabo. Maxaa kuu soo kordhaaya? Boogta ma aragti? Haddii nabar meel uu kaa soo baxo ama dhaawac ku gaaray, maanta dhan haddaad fiifiirisid niyad jabaad ka qaaday, sooma? Laakiin haddaad is ilowsiisid, waxaa laga yaabaa nabarkaas in yacni xanuunka uusan kugu sii saa-idin uu kaa yaraado. Laakiin maanta dhan haddaad tiraahdo Allah, saanuu jirkayga noqday, saanuu isku bedela, kurbale kuusii siyaadaysa. Naagta lagula qabo oo lagula guursadayna haddaad daba dhigatid, say u eg tahay, ma iga qurxoon tahay, qaabkee waaye, ninkiyay sixirtay, haddaad ku daba jirtid, adiga nafsadaadiyaad iloobee, qiimahaagiyaad ka tegee. Meeshaasna waxaad kusoo dhacee inaad noqotid qof aanan waalnayn, aanan fiyoobeyn, aada khafiif ka qaadid. War Ilaahay subxaana watacaala oo awood badana ah oo adiga ku abuuray asna abuuray, intuu laabatid oo laba ragca dukatid, reerkaagana naag darteed aadan u burburin, dhulkaaga dhabdheh. Hadduu maseertir ku siiyana meel fariiso, xataa haddii uusan ku siinin. Gabdhaha qaar meel ay u cararaan ma haystaan. Duruufuhu waxaa la yidhi dadka daday ka dhigaan, sababtoo ah gabar hooyadeed iyo aabaheed iyo gurigeedii bariiska uusan ka damin, hadduunan isku waawaalo meel ay u carartay leedahay. Laakiin miskiin Ilaahay oo meelaan u cararta aanan lahayn, duruufaha markaasi iyo wacyiga haysto aa dadka dhigaayo, markaasay dhulkeeda dhabdhehee. Marka gabdhaha waxaan kula tali lahaa, haddii gurigaaga aad naag darteed u burburisid, wax kuusoo kordhaya haba yaraatee ma jirto, qiimahaagaad ku weynee. Ninkaana weliga iyo Allaha hadduu naag kula guursado, ha dhihin ama aniga ama ayada. Adigoo indhihiisa, yacni asagoo kuu jeedo, indhahaagu shanta yihiin, soo gabadhan kale muusan guursan. Maxaa isku qiimo tiree? Maxaa isku barbar dhigee adigu? Gabadhaanaan rabaa marka inaan sheekadeeda noo aqriyo. Aaday ii soo jiidatay, waxayna tiri waxaan rajaynayaa in ayaan ay soo qaada doonto oo bulshada ay u bandhigi doonto. Waa marka aan ku leeyahay gabadhu meel ay u cararta haddayna lahayn, duruufta ayaa dad ka dhigto. Marka naa kibirtay oo gurigeedii weli bariiskii ka badbadaayo oo meel ay u cararta haysato, waayo midda kibreyda warehay for ware. Laakiin mid aqli leh iyo mid meel ay u cararta lahaynba danteeday fiirsataa, dhulkay dhakabtiraa. Beri waxaa laga yaabaa inay isfahmi waayaan, waxaa laga yaabaa darajada uu kuu hayay inuusan ayada u haynin. Xiisaha markuu dhammaado nolosha runtaa imaanaysa. Marka ha iisoo indho weynaanine, reerihiina naag darteed ha u duduminina, taasaan idin dhihi lahaa. Midda kalena, weligaa iyo Allaha gabadha lagula guursada ha dabagelin, ayadoo ninka kaama xoogin. Sixirka iyo waxa ay dadka qaar aaminsan yihiinna, warheedhe, ha aaminin. Waa la isixraye, ninkan xiisihii xilliga xiisuhu ku jiraaye, intuu naagta xiiseynayo waqti sii. Sixirka iyo waxa lala wareegayo ani waxaas ma aaminsanin. Gabdho badan oo soo qora ayaan arkay, ninkaygu naag markuu guursado way iga sixirtay oo way igala wareegtay. Abaay, lagaama sixrine, sixir nuuc kale ah lagu aqriyo, xilligii xiisaha lagu jiraaye, ninkay naagta waqti ha isla qaataane, u aamus oo adiga tii maba maseerayse, maxaa ku dhaca ha lagu dhaho. Gabadha marka waxay iisoo qortay comment cajiib ah oo lagu magacaabay Ikraam Bashiir. Anigoo qaab aanan mobeelka ka aqrin aan isku dayayaa. Haddii aan dhaho mobeelka ka aqrinaa, waxaa laga yaabaa in sidii loogu talagalay si qurux badan inaan markaas u aqrin, maadaama qoraalkeeda aan markaa aqrinayo xoogaa si uu ila noqday. Waxay tiri gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ikraam Bashiir, waxay tiri waxaan rajeynayaa in ayaanay aa qoraalkayga soo qaadatid oo asxaabtaa usoo bandhigtid. Waxay tiri waxaan ahaa gabar 16 jir ah, waxaan guursadayay tiri 2016-dii. Isla markiina waxaa noqdayay tiri aroos uur leh. Ninkayga waxaan kala kulmayay tiri weji bedel, waxaan kala kulmayay tiri naxariis darro, waxaan kala kulmayay tiri in haddii maanta shoobinaan soo suubsanaa aan dhaho inuun waxba isiinin. Kaaga sii darane, waxay tiri naaga kaluu siiyaa, naaguu qolkayga fadhiga ku shukaansadaa. Waxaan isku dayay tiri inaan iska indha tiro oo aan waxba weydiinin. Canugii labaadaan dhalay walacaa noqdayay tiri. Cid waxay tiri ii naxariisanayso ama meelaan u ordo ma haysto. Owal hooyaday aabbahay ninkan guurka aan guursaday raali kamaysan ahaynay tiri. Kaaga sii darane, hooyaday waa qof iska duruufaysan oo baadiye jirto, aabbahayna wuuba u dhintay markaan, Allaha u naxariistee. Anigio waxay tiri canugii labaad weli Ciise ah oo naxariis aanan ka haysan ayaa waxaa dhacdayay tiri In aan telefoonkiisii ku arkay inuu naago kale lacago u diro. Waa aan weydiiye, naagahan aa shukaansanaysid lacagna aa u diraysid, anigana aadan isiinaynin, walaalow macaana, maxay tahay? Wuxuu igu yiri inuu imaaweeliyuu isku dayay. Maalinkaas go'aan waxaan ku gaaray inaanan iska furin, waayo meelaan u cararo ma lahan, dantaa igu qasbaysa inaan asaga la noolaado. Markan waxaana haystaayay tiri afar carruur ah oo labadii carruur waa ka soo gudbay, noloshiina waa sideedii. Go'aan waxaan ku gaaray tiri in hadduu sii socdo iyo hadduu soo socdoba aanan dhihin xaggee u socotaa iyo xaggee ka timid iyo yaa shukaansatay iyo yaa la hadashay iyo midna inaan su'aalin. Kabacdi wuxuu bilaabay tiri inuu jilbahayga ku dul ooyo, ituugo, uu yiraahdo qalbigaaga inuu iga xirxirmay waa arkee, waxaan kaa codsanayaa inaa ii furfurtid. Waxaan ku eriyay tiri cirka intuu kuu jiro ayuu kuu jiraa. Waxaa dhacday tiri inaa iri hooyaday oo baadiye jirtaan aadaa. Wuxuu igu yiri waa ku baryaa, lacagtaan u dir hooyo, ha iga tegin. Wuu igu dul baroorte. Waxay tiri hadda biilkayga lacag ka baxsanuu meel ii saare. Waxay tiri hooyaday markaan aadayo adduunyo yacni dhaqaalo uu igu saaciday, saas inuu hadalkeeda qaayihiisa yahaan jeclahay. Adigu muhiimadda waxa waaye ilaa afar canug aan ka dhalay naxariis kamaanan haysan, jacayl kama aanan haysan, xataa dhaqaalo uu aniga uusan isiinuu naaga kala siinaay. Maantana jilbahayguu ku dul ooyaa. Waxay tiri biilkayga lacag ka baxsanoo ka dheeriya wuu isiiyaa. Macnaha iyo ujeedka ay sheekadeeda ka leedahay marka maxaa waaye? Sabar. Meelaad u cararto haddaadan lahayn, sabar. Xataa haddaad meelaad u cararto aada haysato oo aad dul qaado karto, isku day inaad dul qaadatid oo aad sabartid, sababtoo ah ilmahaagay dan u tahay in aabahood aa ku korisid. Shaydaanka laakiin markuu naga tanbato waxaasoo dhan naguma soo dhacayaan. Gabdho badanoo waxaan arkay dhahaayo, abaayooy, ninkayga aniga lacag ima siiyo, wuu ii diidaa, naago kale uu shukaansanayana waa uu siiyaa. Subxaan Allah, kaas asagaaba bini aadanimada waxba aanan ka aqoonin. Qof ani xuquuq igu leh oo Ilaahay uu igu waajib gareeyey waxaan sii waayey ay ka baahan tahay, see naag aanan ogeyn beri inaan nolol la wadaagayo loo siiyaa? Ani taasaan la yaabee yaa adduunka, laakiin waxaan lagu arkayni ma lahan. Muhiimaddaa marka waxay tahay, waxaa la yidhi saa jecesha haddaa weysid saa ka badi weysaa la sameeyaa. Nin iyo naag Ilaahayaa wax isugu daray. Kan haddaad uga tagtid duruufo, ama haddaad uga tagtid yacni naaguu guursaday, ama haddaad uga tagtid wuu idhibaateeyey, midka hadda kadib aad nolol la wadaagi doontid ma ogid wax kaaga imaanayo. Ilaa xaddin maa marka adigoo aan qaylin aan buuqin isku day inaa afkaaga xiratid. Qofka markaa inta ku daydid aad wax ka keeni weysid, haddana intaa lagu dayaa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa, ma maqashay adigu, qofkan garasho ma lehee garaacashuu leeyahay. Macnaha qof waxaa jiro maanta dhan haddaa wax u sheegaysid, walaalo waxaan waa iga qaldan tahay, waxaan aa ku dhaqmaysa ima cajabin, waxaan ma fiicno, waxaan kaama mudni, aan waxba u arkayn. Laakiin haddaa ka gaabsatid oo ka aamustid, inuu qiimahaaga garwaaqsadaa laga yaabaa, kabacdi asagu isxisaabiyo. Adigu marka hadalkaaga qiimaha lahaado. Maanta dhan haddaa iska qaylisid waa lagu dhibsanaya, waxaa lagu leeyahay waxaan qaylo badanaa, balaayada afar ilaa taka saac sas unbay u qaylisaa. Adi maxaa kuu soo kordhaya marka? Markaad qaylada wax ku weydid, calal aqali aqliyeyso, bal qaybta oo waxaad wax ku daydaa aamusnaanta ah. Hooyooyinkeena waxay dhihi jireen hooyo aanan barkinta buuxin ilma ma korsato. Gabdho badan oo aaminsan oo sheekooyinkooda aan idinla soo wadaagana dabcan waa aragteen. Hooyadayaanba ka maqli jiray tiri ay dhahayaan gabar aanan barkinta buuxin ama hooyo aanan barkinta buuxin ilma ma korsato. Ma ahan in gabar walba ay oyso ficlan, ma ahan in gabar walba ay dhibka yacni ninkeeda ay dhib ku qabto. Boqolaalo dheef, barwaaqo, nicmo ku jiraa jira. Ilaahay ha u saa'idiyo. Inta buuqa iyo qaylada iyo tashwiishka uu ku furan yahana Ilaahay xasilooni iyo isfahan dhexdooda ha dhigo. Kuwa naag lala guursaday ee qalbigooda uu huraayo oo qaarkood ku dhahayo ma xasilooni, ma xasili kari, naag haddii la ila guursaday ma sii noolaa kari, ayagana shaydaanka Allah ka naaro.
Ubadkooda iyo reerkooda iyo odaygooda inay isku haystaan Ilaahay ha u kaso. Shaydaankan duulayo waad aragteen social mediaha, gabdhihii waad aragteen inta xaajigoodii kala tageen haddana laisku soo laabto, shaydaankii Ilaahay ka dhex saaro oo isku soo noqdeen. Waxaan qoysaskaas ka faa'iiday, yacni ani awalba waan aaminsanaa gabadha markii la furo inaysan isla markiiba waa la i furayeey, sida inay sambuus iyo bajiyo gadaysa iyo magaalada ku wareejinaysa camal, sambuus bajiyo sambuus bajiyo camal inay dhahaysa camal inaysan dhihinoo ay iska aamusto. Adi furiinkaagayuu wax ka quseeyaa? Waa may. Adiga maantaa lagu furee, beri maad rabtaa inaad garoobaysidoo nin guursatid? Waa may. Iska aamus. Waxaa laga yaabaa qiimihii aad lahayd inuu inta dib usoo ogaado inuu kuu soo laabto. Adiga waxaa laga yaabaa qiimihiisa inaad ogaatid oo shaydaanka iska naartid oo aad tidhaahdid isagoo kale maan adduunka ka helaa, intuu ku fiicnaa, intuu ku fiicnaa, halkaas cilad keliya inaan uga tago ma uusan ahayn. Gabara ayaan dhaweyd waxay usoo qortay gabadhii Shamse eed, abbaa ay tiri, wallaahi bilaa way iga qoslis, waa hadal hadda ka hor aa idiin sheegay. Abbaa, markaa ninkaaga iska furtiday tiri, naaguu guursado 14 sanuu kaa qariyaay, waa uu fura dartaayu u fura, Cumar bin Khadaab maa guursanay tiri. Waxaa laga wadaa markaad ileen qof aanan iin lahayn, cilad aanan lahayn, lagama yaabo inaad nolol la wadaagtid. Adiguna ciladaad leedahay, isaguna ciladuu leeyahay, sababtoo ah adigu dabeecad gooniyaad leedahay, dabeecadiisii iyo dabeecadaadii ah waxay rabaan inay wax wadaagaan. Waxaa laga yaabaa inaa isfahmi weysiin, waxaa laga yaabaa in dabeecadihiinu isdiidan yihiin, waxaa laga yaabaa in sida uu isagu wax u rabo adigu aadan wax u rabin, sida adigu wax u arkaysid inuusan isagu u arkaynin, idinkoo isku si wax u wadiin haddana inaa isfahmi weysiin. Marka qofaanan cilad lahayn ma jirtee. Dadka qaar waxaa arkay iyadoo qof maasha Allah nololkaala aragaahay haysata aa isdhehaysid aasaa, sida gabar ay sheekadeed igula wadaagtaba, waxay tiri dadka dariska dhan waxay u maleeyaanay tiri, Allah heblaayo ninkaaga Yurubuu jiraa, dhaqaaluu kuu soo diraa, nololkaala aragaa ku noosha, nolosha aan ninkaas kula noolahana cadaab waa ay ka darantahay tiri. Dadkuna waxay leeyihiin tiri, naaxaajigaagaa Yurub jiro, dhaqaaluhu saas kuugu soo fangareeyaayo, 1000 shilin iima qowree tiri, ku dhimo biil ah unbaan ka haystaa. Marka weligaa iyo Allaha indha ku garaadlayaal ha noqonina, siiba nolosha social mediaha. Dee waad aragteen maanta wax idinkaga dhiman ma laha. Gabaraa waxay iiga sheekaysay group social mediaha isticmaalo youtubere ah oo Soomaali ah baabuur ay meel inta tageen oo baabuurta lagu iibiyo ay waxay dhaheen baabuurkaanaa iibsanaynaa. Ninkii naagtiisii ku sasawiray, video bay ka duubteen. Hadda baabuurka la iibsamaayee bulshada unbaa lala wadaagaa oo wax la sheegaya dhanba waa been. Akhiiran waa lagu dhegay ilaa fideoyaashii ninkii meesha iska lahaayay tiri uu ka masaxdo, uu yiri socda balaayo idin aragtay, anaa rabtiin miya inaad inta video iga duubatiin idinkoo waxba iga gadanaynin? Hadda waa aragteen supermarketyadoo kale markaad tagtid, markaad tiraahda muuqaalaan duubana, cala aqal qofka inaa wax ka gadanaysid, laakiin meeshaadaan iska duubaa maanta dhan, moolkaana iska galaa, waa iska duuba, aqli ma ahan. Waa inaad cala aqal meesha wax ka gadatid. Wuxuu noqdaba waxaa lagu yiriyay tiri marka Soomaalidii ii haysamaysiin videoyaasha inaa wax iga gadanaysiin aa umaleyay maanta inaan baabuur idiin tijaabinayay dhiga. Adigoo kalaa lagu tusooyaaho ninkayga gaarigaanow ii gaday, runaad moodee meeqaa dhooqa dabaalata waa aragteene. Indha ku garaadlayaal ha noqonine, aqligiinu ha shaqeeyo. Weliga iyo Allahaana midda aad haysatid qofaa laga yaabaa inuu ku taamayo, u dhahayo alla heblaayo, alla noloshay haysatoo kale Ilaahow isii, adiguna ay kula qaraartaha. Marka nin walba nimcaduu haysto Ilaahay subxaana watacaala ha uga shukriyo si Ilaahay uu ku siyaadiyo. Wallaahi mar wax kale iska daayo, gurigayga markaan nadiifiyo, wasaq isagoo ahaay haddaan nadiifiyo oo aan kala toosiyo oo sabito oo aan arko inay hawa ii marayso, inta saas u fiiriyaan iraa alxamdulilaah. Ubadkaaga markaa fiirisa alxamdulilah dheh. Nin wanaagsan ama naag wanaagsan, soojad wanaagsan ama sooj wanaagsan haddii Ilaahay uu kugu risaaqay, alxamdulilah dheh, Ilaahay wuu kuu siyaadinaa. Nololkaa dheerna weligaa ay Allaha ha u hanqaltaagin ee taadaas aad haysatid Ilaahay uga shukri, Ilaaha kuu siyaadinaa. Haddii aad jeceshaana Ilaah u siyaadi, anigana isii dheh. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.